Iyo ciidanka hal nin iyo askari.
In wax la hagaajiyo oo nidaam dowladeed lagu saleeyo un baanu ka hadlaynaaye, cid iyo reer duulaan lagu yahay iyo qofaan khalad saarayna maaha.
Guud ahaan waxaa isbedelay hadda hanaankii ay wax u socon jireen. Waxaa yimid meesha hogaamiye la doortay oo aan rajaynayo muddada 4ta sanadooda uu soo socdo, walow dhaliiluhu hadda ay badan yihiin. 100kii maalmood baaqi hadalkiisu ahaa ay wax badan wax badan oo dadku ka sugaayeen hadda dhaliilahoodii ay bilowdeen.
Taas waa hawl kale.
Hawl kale waa. Waxaa kaloo jira ra-iisul wasaare la magacaabay oo isna xukuumaddii uu dhisay 10 wasiir ay ka kooban tahay iyo wasiir ku-xigeenno kale. Hambalyaan anigu leeyahay, codkayga qaybaha bulshada ee taqaana ama doodihii aan ka qayb galay dhegeystay, marna uma adeegin inaan ka mid noqdo xukuumad Soomaaliya ay yeelatay, laakiin waxaan rabaa inaan midka ogeysiiyo oo ah dood weligeed waa jiraysa, hay-ad ama nidaam la sameeyaana dad unbaa dood ka horkeenaya.
Waa tahay, waa gabagabadii aan maraynaa. Maxaa ku talinaysaa hadda mushkiladda dhibka taagan oo hadda dhibka abuuran oo dowladdu ay ka fakarayso? Waxay tahay dadkii loo magacaabay degmooyinka ama deegaanadii loo magacaabay dadkii ku noolaa iyo gobolka waxay doonayaan iyagoo haysta wareegtadii madaxweynaha inaan baarlamaan iyo howlo kale lagu mashquulin oo waxoodaas la meel mariyo, ayna la mid noqdaan degmooyinka kale ee jira iyo gobolada kale ee jira. Marka arrintaa maxaad adiga maxay kula tahay inay ka qabato dowladda Soomaaliya?
Dhinaca sharciga waxaa jira, Cabdulqaadir, marka dalka la geliyo, maxaa la dhihi jiray, Xaalad degdega la geliyo, wax kasta oo madaxweynuhu saxiixo ama uu soo saaro waxay noqonayaan sharci.
Xaalad degdeg.
Waxaan rabaa horta inaad dhinaca sharciga dib ugu noqotaan. Maxaa jira, waxaa imaanaya daadad marka ay yimaadaan oo kale, macnaha ama musiibo dabiiciya ay timaado oo kale.
Xaalad degdega
Marka
Xaalad degdegaa ku jirna markaa.
Xaalad degdeg ahaa lagu jiray saddexdii Maya,
Oo kala guur baaban ku jirna oo sharciga nidaam baa noo samaysnaa.
Waxaan rabaa inaad dagaal magaalada Muqdisho dib ugu noqo.
Maxaa la gudboon hadda dowladda?
Dowladda Soomaaliya ee maanta jirta
Dadka jirana degmooyinkooda la dhisto miyaa, mise in arrinkaa dib loo dhigo oo baarlamaanka lagala
Laba arrimood iyagaa xaq u leh. Midda ugu horeysaa waxay tahay oo lagama gudbaanka ah waxa ku qoran dastuurka Soomaaliya ee qabaa'ilka Soomaalida ay ku heshiiyeen ee ah jiritaanka 18kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Halka arrintu ay ka bilaabanaysaa waa halkaas. Haddii xal macnaha ma aha inaan arrinta dib inaan u celinayn.
Dhowr gobol buu madaxweynuhu degmooyin ka magacaabay, gobolana muusan ka magacaabin degmooyin. Kuwa haddii la ansixiyo, kuwa kalena soo xaq uma laha madaxweynaha cusub isna inuu u magacaabo degmooyinkooda?
Ma aha tartanka qabaa'ilka aan meel iska dhigno ee ah degmadayda, xaafadayda, laantayda, waaxdayda meel aan iska dhigno. Anigu waxaan aaminsanahay degmo iyo gobol ku taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qof iga leeyahay inaanu jirin. Kasokow iyagay u taalla halkay isaarayaan, laba laba ku dhufo waa afar, laba laba ku dhufna iyagay u taalla meesha ay saari lahaayeen. Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego: gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka kooban tahay ee dastuurka uu qeexayo isagaa laga ambaqaadaya haddii xal dadka Soomaaliyeed loo doonayo. Wixii madaxweynaha laga dhaxlay ee degmooyin iyo gobollo ahaana, maadaama waxaa looga fadhiyaa baarlamaanka Soomaaliya ee jira inuu go'aan ka gaaro isaga.
Waxaa looga Haye. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Sidaa muuqata ishaysad badan baa jira, gobollo iyo degmooyin la magacaabay, dadkoodu doonayaan inay dadka wax la qabsadaan. Nidaam federaal baa lagu jiraa, degmo walba waxay doonaysaa inay maamulkeeda dhisato. Maxaa la gudboon dowladda?
Dowladda waxaa la
Gobollo badanna waxay leeyihiin, gobolada qaarkoodna haddii degmooyinkan la sharciyeeyo, annagana waa in dowladdu noo magacaawdaa degmooyin, waayo degmooyinka uu magacaabay madaxweynaha gobollo qaar oo aan wax loo magacaabin baa jira.
Cabdiqaadir, waxay dowladdu ku khasbanta oo hor yaalla oon marnaba si uga gudbaynin constitutionka cusub ee ay go'aan ku gaarto oo ay ku dhisantay dowladdu oo caddaynhaya Soomaaliya 18 gobol inay tahay. Haddii marka baahi ay jirto in goboladaas iyo degmooyinkaas aanu ka hadalna loo aqoonsado oo ay ka mid noqdaan degmooyinka, waxay mari doonaan oo igula habboon inay broseskii loogu talagalay oo ahaa in guddi inta loo diro soo maareeya oo soo dhisa oo kadib usoo gudbiya golaha wasiirada, sidaa nidaamkii baarlamaanka lagu mariyo. Laakiin mar walba dowladdu kama tallaabsan karto dastuurka iyo waxa ku qoran. Waa awalan. Tan labaad, talada labaad oo geenhaya waxay tahay inaynaan maamul kasta oo jira daacadnimo iyo talo iyo hagaajin loogu tago. Waxaan arrintaa usoo qaadanaya waxay tahay, arrintan markay dhacaysa walaalkii Cabdicasiis wuu la joogay, madaxweynena Sheekh Shariif, haddana waa kii hadda horteeda ka caddaynhayo lahaa wax badan baan usoo taagnaa intii la qorahayay. Haddana caawa waxaan halkan u sheegaynaa inaysan sharci waafaqsanayn ama ay dhibaato abuuri karto.
Laakiin hadda anigu booskiisa haddaan ah, Cabdicasiis haddaan booskiisa ah,
Maya, inay dhibaata abuuri karto iyo inaanay sharci ahayn.
Talo u baahnaa madaxweynuhu.
Tala hadduu madaxweynuhu eeg, waxaan rabaa marmarsiyo inaan laga dhiganin Mar haddii golaha baarlamanka ee la doortay ee maanta jira Ee maanta jira
Ma aha marmarsiyo. Advantage inaan loo arkin. Waxaan inay kusoo noqon doonaan dastuur iyo constitution in loo arkay ahayd markaas Oo aanan doorasho iyo interest gaara midna aan lagu degdegin.
Maya. Maya, ma jirin arrin Arrin noocaasi ma jirin.
Goobjoog baad ka ahayd.
Waxaan rabaa
Maxay abuuri kartaa arrintan?
Haddaba welwel waxaa ka abuuran goboladii dadkii loo magacaabo gobolada oo maanta aan dib loogu soo celin karin in la tuso nidaam iyo sharci iyo dastuur inuu jiro oo la taagan warqadihii uu madaxweynuhu saxiixay.
Eeg, waxaan rabaa arrintaas waxaa looga gudbi karaa haddaad xaldoon tahay, xal ma waayeysid. Waxaan rabaa arrintaas iyada waxa looga gudbi karaa, Cabdiqaadir, hadalka hadba sidii loo dhigo ayuu noqonayaa. Maadaama hogaamiyahoodu uu wax ka saxiixay ogolaanshiyaha jiritaanka 18-kii gobol ee Soomaaliya, arrintu xalkeedu meeshaasi maraysa.
Waa dhamaatay.
Waxaan rabaa inaan marmarsiyo joogta ah laga dhiganin. Waxaan sharci ma ahayn, wuxuu sharci bay ahaayeen.
Marka waxaan hadda waxaan
Anaa kuu sheegaya inay sharci ahaayeen. Maya, waxaan rabaa laba arrimood horta inaan kala qaadno.
Casiis, wakiil
Inuu madaxweyne
Cabdicasiis wuxuu qabaa waxa kale inay yihiin wax sharci oo madaxweynuhu magacaabay, haddana in la geeyo baarlamaanka oo dastuurka
Maya, fiiri, fiiri, waxaa loogu gudbiyo, waxaa loogu
Hadda soodigii kusoo gunaanadahayay constitutionka waxa uu qabo ayuu ku go'aanta.
Fiiri. Fiiri, Haddii xaldoon la yahay, arrinta dood ma taagna. Haddii xaldoon arrintu ay tahay, dadka loo magacaabay gobolkaas waxay ka tirsan yihiin 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wakiilayna ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira.
Laakiin waxay ku doodayaan warqad bay haystaan.
Haddii warqadaas
Yihiin gobol.
Waxaan rabaa haddii dood ay halkaas marto xitaa waxaa jooga sharci yaqaano iyo farsamo yaqaano.
In dowladda guddi u saarto oo la soo baaro arrintan sharciyeynteeda inay
Uma baahna maya in baahi ah in gobolkaas gobol kale uu dhalo, in baahi ah inay ka jirto arrintu sharci inaysan ahayn doodi maba keeni lahayn haddaynan sharci ahayn.
Waxay tahay, haddii uu ogaa madaxweynuhu inuu gobol ku kordhiyey degmooyin, muxuu u saxiixay constitutionka 18?
Malaha waa ka hoos bixi karta, maxaa yeelay waxaa dhici karta hawshii uu hayay berigaas uu ku jiray inay u saamixi weyday in isaga iyo kuwii u keenay xitaa warqadda gobolka in lagu kordhiyo meesha xusuustooda in lagu daro wixii laga dhaxlay markaas isaga laga dhaxlay, taasaa iman karta. Laakiin aan ka saarna hadalhaynta ah meesha wixii Shariif sameeyey sharci ma ahayn, inay sharci yihiin hadda kama taagnaanaana kuu sheegaya.
Maya, taas waa soo gabagabaynay inay sharci yihiin. Wasiirka waa naga ka hadlayna hadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga warqadaha tixraaca ah oo madaxweynuhu tixraacahayay, wasaaraddii waxaa shaqaynaya ra'iisul wasaarihii iyo dowladdiisii, muxuu ugu geen waayey?
Ma joogin.
Sharci bay ahayd.
Adigu waxaan rabaa xaaladaadan culayska iyo miisaanka siyaasadeed ee berigaa lahayd aadan qiyaasi karin. Anigu goobjoogan ka ahaa wixii ka dhacay.
Waxaan difaacnaa dowladdii fulinta oo joogta.
Madaxweynuhu waxaan difaacayna Fiiri. Fiiri, waxaa jira
In wasiirka amnigu saxiixo oo madaxweynuhuna
Doodaan ka gudubnay yaanan dib ugu noqonin hadalhaynta.
Hadda adaa ku soo celiyo yiri.
Sharci ma ahaayeen ma ahayn, wuxuu sharci ma ahaayeen iyo ma ahayn bay arrinta Arrinta dhinaca sharciga ah waxaan u daynaynaa go'aanka gaarideeda baarlamaanka gobol gaarka.
Cabdicasiis adaa lagu soo celiyey. Laakiin adaa soo
Laakiin inaad carabkayga hadalka ugu
Adaa soo
Dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka loo magacaabay ee hadda warqadihii la taagan, waxaan leenahay arrinka baarlamaanka go'aan ka gaaray.
dambeeya. Ahlan wa sahlan.
Waa mahadsantahay.
Khalaas, waa mahadsantahay.
Dabadeed intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan. Si weyn waxaan uga mahad celinayaa aqoon-yahanada barnaamijka igala qayb galay, sida Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo isagu markaa ah qoraa wax ka qora taariikhda, dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka noogala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu ah macalin wax ka dhiga jaamacadda la yidhaahdo London Metropolitan University oo ku taala magaalada London. Mowduuca aanu ka doodayna waxay ahayd mustaqbalka sida ay noqon karaan degmooyinkii iyo gobolkii ugu dambeeyey ee dowladdii hore ay magacaawday, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu magacaabay, oo iminka dad badan ay laba fakar oo kala duwan u arkaan inay sax tahay iyo inaanay sax ahayn intaba. Aad baa u mahadsantihiin Cabdicasiis Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Doctor Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa toddobaadkan. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Maxamed Biibay, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiiya. Inta aan mar kale toddobaadyada soo socda barnaamij kalena kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.